Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan. Jimco wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Maantu taariikhdu waa 10-ka bisha Rabiicul Awal, sanadka 1446-da ee Hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 13-ka bisha sagaalaad ee sanadka 2024-ka. Subax wanaagsan, daawadayaal. Wararka subaxnimo ee waddankan Britain waxa ugu horeeya ra-iisul wasaaraha waddankan Britain oo la filayo in galabta uu safar uu ku tago magaalada Washington ee waddanka Maraykanka, oo shaaca ka qaaday hadalkii uu ku hadlay madaxweynaha waddanka Ruushka oo ku saabsanaa in NATO ay doonayaan in ay dagaal kusoo qaadaan, waa haddii ay markaasi Ukraine loo ogolaado in gantaalada ridada dheer ay isticmaalaan. Ra-iisul wasaaraha wuxuu sheegay in Ukraine ay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan. Sidoo kale dowladda waddankan Ingiriiska ayaa weli waxa ay sheegayaan in ay ku adkaysanayaan go-aankoodii ku saabsanaa lacagihii la siin jiray dadka waayeelada ee waddankani ee fuel paymentiga ah, oo markaasi baarlamaanka waddankan Ingiriiska ay ku dhawaaqeen inaanan la dhiibi doonin. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa bulshada ku nool waddankan Britain waxa ay ugu baaqday, siiba caruurta, in dhowaan la joojin doono xayeysiinta raashinka junk foodka loo yaqaano, oo ay caruurta inta badan inta ay telefishinada ka arkaan kadibna waalidka ay ka codsanayaan in raashinkaasi loo soo iibiyo. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa qaybta saadaasha hawada. Magaalada London 16 degree Celsius, hawaduna waa ay yara qabowdahay. Maalmaha fooda nagu sahaya waa sida weatherka magaalada London iyo magaalooyinka markaasi ku wareegsan. Daawadayaal, jimco wacan oo wanaagsan, subax wanaagsan. Wararkeena subaxnimo maanta waxa ugu horeynaya, sida aad la socotaan, caalamka waxaa ka socda dagaalka Ukraine iyo waddanka Ruushka, halkaasoo ay noqotay goob ay markaasi ku tartamaan wadamo dhanka militariga aad i aad ugu awood badan caalamka. Waddanka Ukraine ayaa waxaa taageeraya gebi ahaan gaashaanbuurta NATO wadamada ku jira, iyagoo markaasi hub kusii qulqulinaya waddankaasi, iyagoo doonaya in Ukraine ay ka guulaystaan waddanka Ruushka. Ruushkana dhankaas waxa uu ka wataa waddanka Chinaha, North Ireland, waxaan dhihi lahaa Northka Waqooyi, North Korea, iyo waddanka Iiraan, oo iyagana ah wadamo dhaqaalahooda uu aad aad uu markaasi dhanka militariga aad i aad u awood badan.
Tani waxay ka dambeysay kadib markii gantaalada loo yaqaano Fataax ee waddanka Iiraan ay soo saaraan waddanka Ruushka haatan la keenay shixnado aada u badan. Kadibna wadamada Maraykanka iyo waddankan Ingiriiska oo arrintan isha ku hayay ayaa waxa ay sheegeen iyagana inay ogolaan doonaan gantaaladooda riddada dheer in markaasi la geeyo waddanka Ukraine, Ukraine ay markaasi ay awood u leedahay inay iska difaacdo waddanka Ruushka. Madaxweynaha waddanka Ruushka ayaa maanta waxa uu sheegay haddii ay Ukraine ay kusoo garaacdo waddanka Ruushka gantaalada riddada dheer oo ay markaasi ay dhiibayaan gaashaanbuurta NATO, in ay iyagana retaliation ay ku samayn doonaan wadamo ka mid ah gaashaanbuurta NATO. Taasina waxa ay keensan doontaa caalamka sida ay haatan u socoto in dagaalka saddexaad ee caalamka sanka loo saaran yahay. Cabsida ugu weyn ayaa waxa ay timid kadib markii xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka uu yimid magaalada London, islamarkaasina uu la kulmay dhiggiisa dhanka arrimaha dibadda. Shirka jaraa-idu ay markaasi qabteen ayaa waxa ay sheegeen in ay si wada jir ay u tegayaan magaalada Kiev ee waddanka Ukraine, waa magaalo madaxdoode, islamarkaasina goobtaasi ay khudbad ay ka akhriyeen, iyagoo markaasi sheegayay in ay shoulder to shoulder in ay garbe taagan yihiin waddanka Ukraine. Kadib shirkooda jaraa-id ayaa madaxweynaha waddanka Ukraine waxa uu sheegay haddii gantaaladaasi la siiyo inay awood u leeyihiin in ay waddanka Ruushka ay ka saaraan dhul badan oo haatan ay Ukrainiyiinta ay ka haystaan. Waa gantaalada dhaadheer ayuu ka hadlayey. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa isagana maanta ku dhawaaqay in uu maalinta Brita uu booqasho uu ku tegi doono magaalada Washington, isagoo la kulmi doona madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden, islamarkaasina la filayo in go-aan dhanka militariga ay ka gaaraan in ay u ogolaanayaan gantaaladaasi in ay isticmaali karaan. Oo waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu ku bushgaraynayaa waddanka Maraykanka in loo ogolaado gantaalada qaarkood in ay Ukrainiyiintu ay isticmaali karaan. Arrintaani cabsideeda weyn ayay yeelatay, oo maanta ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in Ukraine ay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Saansaanta colaadda ee ka socota qaaradan Yurub, Maraykanka iyo waddankan Ingiriiska ayaad moodaa in dagaalka saddexaad ee caalamka sanka loo saaran yahay, oo Maraykanka iyo Ingiriiska waxa ay aad ay markaasi ay u doonayaan in ay Ruushka jibiyaan. Ruushkana tan u hartay oo ay markaasi doonayaan inay isticmaalaan waxa ay noqonaysaa hubka nuclearka. Hadday tuuraan oo lagu soo tuuraya, sidaas ayuu markaasi uu ku bilaabmaya oo keliya dagaalka saddexaad ee caalamka. Daawadayaal, dowladda waddankan Ingiriiska ayaa habeennimadii xalay waxa ay sheegeen in aysan dib ugu noqon doonin go-aanka lacagihii la siinayay dadka waayeelada, iyagoo sheegay in aysan go-aankaasi dib aysan kaga noqonaynin. Muddo 70 sane in ka badan ayaa dowladda waddankan Britain waxa ay siinayeen dadka waayeelada xilliga qaboobaha in yaroo ay markaasi ay qabowga ay kaga badbaadaan oo lacaga ah si ay iskaga dhiibaan enerjiga. Dowladda Labourka ayaa waxa ay sheegeen in big black hole ama deen aada u weyn lagu leeyahay, islamarkaasina ay doonayaan in ay lacagahaas ay baajinayaan ay gaarayaan 1.5 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Arrintan oo aad moodo in aad i aad loogu kala jabay xisbiyada kasoo horjeeda xisbiga Labourka ay kasoo horjeesteen, xitaa aqalka odayaasha ee waddankan Ingiriiska ay arrintaas aad i aad ay kaga caraysan yihiin. Siday doontaba ahaatee, daawadayaal, dowladdu waxay ku adkaysatay in dadka waayeelada inta caadiga ee la siinayo inay markaasi tashiiltaan. Sidaad la socoto, caalamka waxaa aad i aad caruurta iyo dadka waaweynba u haystaa cayilka, oo aad moodo caruur badan in ay la ildaran yihiin.
Sababaha keentay in qofka cayilkiisa qaaradda Yurub iyo Maraykankaba aada u weynaada ayaa waxa ay tahay raashinka loo yaqaano junk foodka, oo ah raashinka difinta uu ku badan yahay iyo macaanka labadaba. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa go-aan cad ka gaartay in gebi ahaan la joojin doono sanadka fooda nagu soo haya 2025-ka xayeysiinta loo sameynayo McDonaldada, KFC-yada iyo shirkadaha kale ee macmacaanka iyo fizzy drinkiga diyaariya. Xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain ayaa waxa uu sheegay in qodobkani la meel dhigay, islamarkaasina xayeysiin aanan la soo saari doonin ka hor 9-ka habeennimo ee waqtiga waddankan Britain. Shirkadaha ayaa inta badan xayeysiinada waxa ay soo saaraan xilliyada ay carruurta ay joogaan, si ay waalidkooda ugu qasbaan in junk food loo iibiyo. Siday doontaba ahaatee, waalid badan ayaa waxa ay save garayn doonaan caafimaadka caruurtooda, caruurtaasoo inta badan aada u cuna raashinka loo yaqaano junk foodka, uu markaasi ugu badan yahay sandwichka, chips-ka, macmacaanka waa shukulaatada iyo fizzy drinkiga, oo caruurta noloshooda qayb weyn ka mid ah ay qaaradda Yurub iyo Maraykanka ay tahay. Daawadayaal, jimco wacan oo wanaagsan, subax wanaagsan. Sida aad la socotaan, subaxnimada qof waliba hurdo ayaa hayso. Mar waliba waxaan jeclahay koobkayga gaxwada ah inuu diyaar i ahaado oo markaas hurdada aan ku kiciyo. Waxaan filaya asxaabta inta badan iyagana inay shaqada usii socdaan. Waa 8:05 waqtiga magaalada London ee waddankan Great Britain. Daawadayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa maalinta jimcada fadligeeda in uu na waafajiyo. Allahuma inii asalak khayr hada alyowm, iftax nasrahu wa nuurahu wa barakatahu, wacuudu bika min shari man shara bacdu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa ubadkeena inta subaxnimadan iskuullada aadaysa inuu waxbarashada Rabbiga u fududeeyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadka waxaan ugu baryaynaa wax bullingareeya inuu ka badbaadiyo, macallimiin dhibta inuu Ilaahay ka badbaadiyo ubadkeena, farxadda iskuullada ay ku aadayaan iyagoo faraxsan Rabbiyo noo soo celi. Waalidkan waxaan uga dardarmaya, maadaama iskuullada haatan la furay, fadlan caruurtiina isha ku haya, la hadla, la sheekaysta, waxa iskuullada loo soo qoray ogaada. Haddii kale dee gacantiina ka baxaysa adhow marka imtixaanada imaado ama cunugaaga detention lagu sameeyo ama iskuulka laga soo ceeriyo, xilligaas baad walwalaysaan. Marka fadlan, iskuullada waa ay furan yihiin, ilaaliya uniformka caruurtaada, dhar nadiif ah, kaba nadiif ah, tie nadiif ah. Marka iskoolka subaxa aad albaabka saaraysiina, u duceeya caruurta. Allahuma inni acuudu bika, waa wada kasaysa qofkaas. Waxaa way qof waliba u duceeya waalid caruurtiisa markuu guriga ka baxayo, please. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa, sida aad la socotaan, masjidka Arraxmaan oo aan dhismihiisa aan ka wadnay magaalada Baraaba, qaybta loo yaqaano Dalfure, waa gabagabo. Fursad subaxnimo oo jimco ayaan kaga faa'iidaysanay, maadaama ay jimco tahay. Waxaan is leeyahay jimcada dadka sadaqada inay aada u badsadaan ayaa wanaagsan. Asxaabay, sadaqada waa midda keliya isku daaweyn karta. No paracetamol, no co-codamol, no ibuprofen, waxyaabahaasoo idil waxaa weeye the end keliyahaday dilayaan. Laakiinse Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa uu yiri: isku daaweeye sadaqada, yaani la yaraysan sadaqada, yaa la yaraysanin. Waad la socotaan, dhowr marna waa idin sheegay, naarta ololkeeda qof kasta dab maanta duushata mayaa taaban kartaa? Maya. Naarta ololkeeda kaga badbaada jab yar oo timir ah. Allahu akbar, waa jabka timirta. Ilaahay naxariistiis fiira, jab timira ayaa naarta ololkeeda lagaaga badbaadinaya. Marka haddaad baan dhiibato, 2 baan, 3 baan, 4 baan, waa sadaqaad u weyn. Laakiin Soomaaliya noola dhahaya, qofkii 100 soo dhiibay wuxuu ku leeyahay in yar baan soo dhiibay. Sadaqo yaraan ma gasho. £1, $1, £2, $2, wax weyn ayaa yoomal yaquumul xisaab, xisaabtaada dhinac weyn ay ka bedeli doontaa. Waayo, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuunu yiri albaabyada jannada mid ka mid ah waxaa loo yaqaanaa baabul sadaqa. Marka Ilaahay hanaga dhigo kuwa baabul sadaqa ka gala. Meelo badan oo badan oo jannada looga gali kara ayaa jira. Markaan soo yaro eeg eego dhowrhaye, war Soomaaliyaatiin, qurba joog baatiin, waqtigiina cariiri waayo oo sidaasaa la ordaya. Midda keliya oo aan fursadda ugu haysano waa maxay? Baabul sadaqa.
Inaan noqon reer UK kuwii baabal sadaqadaasi gala oo sadaqada badsada. Wallahi alcadiim, haddaan kuwa kale a idiin sheego kasta waxaad leedahay waa nugu adag tahay. Reer UK waa iska seenaa si fiican, sooma? Waxaa weeye, waxaa jira toddoba qofood oo maalinta Judgment Dayga, qiyaamaha la taagan yahay, marka boonka la yeeriyo, lasoo wada baxo, banka la taagan yahay. Bankaasaad ujeeda hal geeda ku yaala layiri. Geedkaasi ku yaala toddoba qofood bisa fadhiisan doonta. Marka toddoba qofood ma aha toddoba qofood oo keliya maaha, toddoba qofood waxyaabaha oo markaas ay ku tagayaan ayaa dadka fadhiisanaa. Maalintaas qoraxda halkaa baa lagu keenaya. Hadda iyadoo meeshaas naga jirto, "It's very hot, AC baan rabaa, arfaanku waa meeqo?" Ma qaboobaysid. Laakiinse maalintaas Ilaahay subxaana wa tacaala qoraxda halkaanu kuu soo saaray halkaa. Qof waliba dembigiisuu ku dhidadaya, qof waliba dembiguu galay ayuu ku dhididaya. Dadka qaarkood maba dareemaya inay qoraxda kor taagan yihiin. Dadka qaarkoodna Ilaahay subxaanahu wa tacaala geedkaasuu hor fadhiis hoos fadhiisanaya. Yaa ka mid ah? Al imaam alcaadil, ninka madaxweynaha oo caadilka ah. Yaa laba ka ah? Shaabun wanashad fii cibaadillah, nin dhalinyaro ah oo cibaadada ku koray. Yaa ka mid ah oo kale oo saddex? Waxaa saddex ah nin dhalinyaro ah oo haweeney magac leh, ma haween kasta ma aha, mid magac leh, cizi leh, sharaf leh, intay tiri, "Waxaan doonaya inaad iga sinaysato," oo yiri, "Innaa nakhaafu Allahi rabbulcaalamiin, aniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka cabsanaya, waxun ma sameynay." Maxaaday dhacdaa? Gabar magac leh oo khatar oo kala shida markay ku dhahdo, "Warniya, waa kuu baahana," isla marka intaad barfuun iska buufisaad gaariga ay qaadanaysaa. Yes, marka maalintaas saasay kuu dhaafta. Adigana maalinta kuleelka jira ma harsan doontid. Waxaa ka mid ah qof sadaqa gacantiisa midigta markuu dhiibayo bidixda aan ogaanayn, waayo qofka aanan show offka uun dhiibaynin sadaqada, ku yiraahda, "Saalimow, halkan baan masjidka iigu dar, hana isheegin." Waxay ku jiraan kuwa harka nasan doona hadduu Ilaahu aqbalo. Marka waa ay badan yihiin toddobadaasi. Qofkii hadduu mid ka mid ah uun uu ka qaato, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada kuu fududeynaya. Daawadayaal, wararkeena subaxnimo ee Jimcada ah halkaasi ayaan kusoo afjarayaa. Wararka habeenkan subaxan, wararka subaxnimo waxaan idinkaga soo gudbinayay istuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Britain. Wararkani iyo warar kaloo xiiso badan habeenkan caawa ah 8da habeennimo ee waqtiga magaalada London ayaan runtii idiin soo gudbin doonaa, laakiinse waa haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu raalli oo ka noqdo. Dee geeridood la socotaan, dee wiiftay noqotay. Ilaahi subxaana wa tacaala hortaanoo kala dheeray, laakiin qof waliba waxaa wanaagsan halka uu fadhiyo inuusan ka kici doonin baa dhici karto. Malka mowdku no one know halkuu ku taagan yahay, laakiinse Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa xusnu lkhaatima, xusnu lkhaatima. Asxaabay, Ilaahay maalintaa nooga dhigo maalin khayr badan. Yaa Rab, allaahuma inii as'alaka khayr hada alyowm, iftax nasrahu wa nuurahu wa barakatahu, wacuuda bika min shar min shar bacdu. Daawadayaal, anigoo Saalim Dhoore ah, wararkeena subaxnimo waxaan kusoo gabagabeynayaa wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bani aadankuba bilowgiisii hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, waxaan ugu bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay haatan mar kale ay idiin bilaabeen koorsooyinkii care-ka ee markaasi dad badan ay sanadkii aynu soo dhaafnay aad ay kaga faa'iidaysteen. Lim Skill Academy haatan waxa uu idin hayaa koorsooyin badan oo markaasi aad ka faa'iidaysan kartaan ay care-ka ugu horeeya. Sidoo kale English ESOL nooca loo yaqaano ama ESOL Englishka oo looga faa'iideynayo dadka luqadooda aysan ahayn luqadda koobaad ee Englishka. Sidoo kale Math Functional Skill Level 2, English Functional Skill Level 2 iyadana. Sidoo kale waxa ay ka caawinayaan haddii aad Doonayso in aad ku biirto jaamacadaha waddankan Britain, Walter Mugisha ayaa markaasi arrintan idinka caawin doona. Fursaddan waa fursaddii labaad aan u soo gudbino bulshada ku nool magaalada London ee waddankan Ingiriiska, hadday doonayaan in ay waxbarashadooda u gudubto waxbarashada sare ilaa iyo university, ama mid aad doonayso in aad ku shaqaysato aadna kaga badbaado shaqooyinka sida qasabka ay kuugu dirayaan job centerada. Fadlan, haddii aad u baahan tahay macluumaad intaanay ka badan kuna saabsan Lim Skill Academy, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy oo ku taalla bariga magaalada London, xaafadda Leytonstone. Lim Skill Academy iyo Saalim Dhowre.